Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxa ah qeyb ka diyaaradaha dagaalka dalka Itoobiya oo duqeymo cerya dhula ka geystay gobolka Gedo iyo khasaare lixaadle oo ka dhashay. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo musuq maasuq lagu eedeeyey, iyo shaqaalihii ka shaqeynayay xarunta baarlamaanka oo shaqada laga ceyrinayay, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyay cidda noqonaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo dagaal gacanka hadala uu ka dhashay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan qaaday in dib eegis lagu sameynayo cidda laga dhigayo, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay inay weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab iyo kooxo abaabul. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysaan soo booqato, hamuugaan aad subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneeda. Aynu ka horeyna, dowladda dalka Itoobiya ayaa ciidamadeedu duqeymo waxay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku waramaya in diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay duqeymo dhinaca cirka ka fuliyeen deegaanka Qoone ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen xuduudka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya ururka Al-Shabaab, taas oo keentay in diyaaradaha dowladda Itoobiya ay fuliyaan duqeymo lixaad leh oo khasaaro oo ka dhashay. Dadka deegaanku waxay sheegeen in la maqlayay dhawaaqa duqeynta ay geysanayaan ciidamada dalka Itoobiya iyo sidoo kaleete kuwo kale oo la sheegay in iyagana ay fulinayaan ciidamada dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeysay ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kaleete deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ay sababtay in Itoobiya ciidamadeeda ay amarto, gaar ahaana kuwa cirka, inay duqeymo ka fuliyaan deegaanada xuduud ka dhaca ee la filayo in Al-Shabaab ay uga gudbi karaan xuduudka dowladda Itoobiya ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wax wara ka soo saaray duqeymaha ay bilaabeen diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Dhanka kaleetana, kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigay sawirada iyo sidoo kaleeta hub kala duwan oo ay ka furteen ciidamada New Police. Ugu yaraan hal askari ayay soo bandhigeen oo ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay magaalada Aato ee gobolka Bakool. Sidoo kaleeta, ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan gaadiid dagaal oo ay ka furteen kooxda. Sidoo kaleeta, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegay in gaadiid ay gacanta ku hayaan kaas oo ay ka furteen dowladda Itoobiya. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu eedeeyay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Gudoomiyaha baarlamaanka ahaa Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen in shaqaalaha baarlamaanka qaarkood shaqada laga ceyriyo si ay u qortaan kuwo cusub oo kasoo jeeda beeshooda. Sacdiya Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaa si gaara ugu dhegan in meesha laga saaro agaasinka maamulka iyo maaliyadda haweeney lagu magacaabo Sihaam Siyaad Yuusuf, maadaama ay ka hortimiday damaca Sacdiya oo ah in la shaqaalaysiiyo ku dhawaad 30 qofood oo kasoo jeeda beesha Sacdiyo. Agaasime Sihaam ayaa la wadaagtay gudoomiye ku-xigeenka inaysan xilligan suurtagal ahayn, dhaqaale ahaana aysan shaqaalaysiin karin dad cusub oo aan suurto gelinayn in dowladdu shaqaale la ceyriyo kuwo kaleetana lagu bedelo. Dhanka kaleetana, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa soo jeediyay in agaasinka maamulka iyo maaliyadda loo dhiibo wiil uu adeer yahay, sidoo kaleetana la ceyriyo dad ku dhow 100 qofood oo shaqeynaya si loogu bedelo dad cusub oo wato uu doonayo in shaqaalaha rayidka ay ku. Xogayaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariim Buux iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa si adag la sheegay in arrintan uga hor yimaadeen in qaar ka mid a shaqaalaha muddada badan kasoo Shaqeynaya baarlamaanka shaqada laga ceeriyo oo la dulmiyo. Isqabqabsiga guddoonka ayaa la sheegay inay gaartay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si uu arrintan u xaliyana, wuxuu kulan iskugu yeeray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, isagoo kala hadlay in meesha laga saaro damacooda ku saabsan inay shaqada ka ceyriyaan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya Golaha Shacabka. Sidoo kaleeta, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa madaxweynaha u sheegay in beeshiisu ay u keeneen dad gaaraya 70 qofood oo la doonayo loo shaqaalaysiiyo. Sidaas darteedna waxauu sheegay inay muhiim tahay in meesha laga saaro qaar ka mid a shaqaalaha si loogu bedelo dadka cusub ee uu wato guddoomiyaha Golaha Shacabka. Si kasteetaba ha ahaatee, arrintan ayaa loo arkaa in ay tahay mid banaanka soo dhigaysa ceeb dul hoganaysa guddoonka ugu sarreeya Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka ugu sarreeya Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda iminka in uu la daalaadhacayo fadeexo kasoo food saartay dhinaca baarlamanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Isqabqabsi xoogan ayaa ka taagan cidda noqonaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taas oo ay isku qabsadeen beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi. Qaar ka mid a beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa si adag uga horyimid in ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo magacaabo Iimaan Biixi Cige oo ka tirsanaa saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud wax ka dhistay. Master Biixi Cige waxaa la sheegay inuu xilkani dadaal xoogan u galay, isagoo doonaya in uu meesha ka saaro islamarkaasna uu xilka uu ka qaato ku-xigeenkii horeeta Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisuba qalinka ayay ku duugeen in uu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Master Cige, balse arrintani waxaa si adag u diiday xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo qaar kamid a beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi. Imaan Cige waxaa la sheegay in uu iminka dadaal ku bixinayo in booskaasi haddii loo diido saaxiibkiis Wasiir Saalax oo ka tirsan Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya in la siiyo. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in dhankiisa uu kamid yahay dadka sida adag u diiday in Biixi Cige uu qaato ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, taas oo loo arkayo culaab hor leh oo soo food saartay qorshaha ku aadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Si kasteetaba ha ahaatee, isqabqabsiga ka dhashay arrintan ayaa sababay in dib loo celiyo magacaabitaanka golaha wasiirada oo waqti dheeraada ay qaadato. Dadka qaarkiis ayaa u arka tillaabada ay xildhibaanada gobolada waqooyi uga horyimaadeen magacaabistani in ay tahay mid muujinaysa in magacaabista golaha wasiirada ay waqti badan qaadatay oo ay daba dheeraatay. Dhanka kaleetana, beesha Murusade ayaa ku heshiiyey in Xasan Macalin oo horey u ahaa mudane ka tirsan baarlamanka Golaha Shacabka muddo badan inuu noqdo wasiirka ku matali doona golaha wasiirada ee cusub. Beesha oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf uu u dhexeeyey ayaa la sheegay in ugu dambeyntii ay ku heshiiyeen in Xasan Macalin uu noqdo wasiirka ku matali doona. Xasan Macalin oo saaxiib laha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tirsanaa saaxiibadii hore ee Daljir ee ku biiray UPD, waxaana iminka qaadan doonaa wasiir muhiima oo ka tirsan xukuumadda Xamse. Saacadihii ugu dambeysay kulan ay la qaateen xildhibaanada beesha Mursade madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay in hoosta looga xariiqay muhiimadda ay leedahay in xilka loo magacaabo islamarkaasna uu helo mudane Xasan Macalin oo muddo badan kasoo shaqeynayay horumarinta adeegyada bulshada. Xasan Macalin ayaa noqonaya qeyb ka mida wasiirada cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sida saaxiibtinimada ku keenay. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, sidaas nabad.